Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay saaka inaan qaato kaadhka nimado golaha aqalka sare. Waxaan u mahadinayaa xogayaha guud iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha aqalka dhammaantood. Waxaan ku boorinayaa sanatarada kale ee Soomaaliyeed. Dalku wuxuu ku jiraa dhib buu ku jiraa, wuxuu u baahan yahay dalku in horu socdo. Waa la soo shaqeeyey, meel fiican baa wax la soo gaarsiiyey, laakiin inaanu dib u noqono baa dhib bay inagu tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo. Dalkani doorasho inuu galo u baahan yahay si uu u badbaado, Soomaalina u kala badbaado. Marka waxaan rajaynayaa sanatarada kale Soomaaliyeed inay kaadhadhkooda qaataan iyo aqalka kale ee golaha shacabkuba ay kaadhadhka qaataan si dalku u galo doorasho. Waxaan u baahan nahay isbeddel dhaba baynu u baahan nahay. Cidda ku soo baxaysa Ilaah baa yaqaana, laakiin murashaxiin fara badan oo Soomaaliyeed waa jiraan. Marka waxaan u baahan nahay in kaadharka la qaato, la isugu yimaado Muqdisho, la doorto ciddii Ilaahay ugu talagalay baa soo baxayse, ciddii maarata markaa dalkan anfacaysa, Soomaalinimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo maaragtay ka shaqayn lahayd la doorto. Xildhibaanaduna aanay noqon caqabad hortaagan in dalkan horu socdo. Yaynaan dib u noqon baan leeyahay, aan horu soconno. Aad baa mahadsantihi.